صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن باب قول الله تعالى: إن الذين توفاهم الملائكة الظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. الآية. Weli suuratu nisiya aayaadkeedii baa inoo socday. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa tawafaahum. Kolley ficilku markuu mudaaric yahay, dee markaa laba ta-oodna ay bilowgiisa galaan, mid ahaan ikhtisaar ahaan waa loo gooyaa, oo dee qur-aankaba tanazalu lmalaa'ikatu iyo meelo kale way dhacday. Marka ina aladiina kuwa tatawafaahum ay oofsanayso, ruuxdooda ay qabanaysa, almalaa'ikatu malaa'igtu, waa malaa'igtii, waa malakii dee mowdka iyo acwaantiisii, ciddii kale ee dee waxa weeye isaga acwaantiisa iyo ahaa kuwa hawshan la haya. Daalimii anfusihim, maxaalayin kuwa naftoodii dulmiyey oo ku dulmiyey inay ku baaqi noqdeen dhulkii gaalada iyagoo diintoodii aan daahirsan karahayn oo iyagii lagu dhibayo ama laba fidmaynayo, oo taas naftoodii kuba dulmiyey, kuwa ay malaa'igtu xaalada marka ay geeridu ku timaado, qaaluu, macnaa waxay odhanayaan oo malaa'igtiibaa ku odhanaysa: fiima kuntum, ay fii ayi shayin kuntum, maxaa xagga umuurtii diinta maxaa kaga sugnaydeen oo amarkii diintiyo. Qaaluu waxay odhanayaan oo de maxaa dee u hijroon weydeen oo taas. Qaaluu waxay odhanayaan markaas: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina fi lardi, kuwa la daciifsado, kuwa caajisiin oon awood u lahaynba inay hijroodaan ay halkan kaba tagaan, saa daraaddeedna aan dee waxa weeyaan diintoodiina daahirsan karahayn oo mustadcafiina fi l ard, waaba dee Maka iyo dadkii ku hadhsanaaye ku baaqiga ahaa, hijrana ay u suurtogelayseen hijroon, barhkoodna halkaa laguba fidmeeyey, barhkood iyagoo aan qalbiga ka waafaqsanayn Bederiyo ay soo raaceen oo lagu laayay. Bal markaasaa kunaa mustadcafiina fi l ardi. Qaaluu markaa malaa'igtii baa waxay ku odhanaysaa: alam takun miyaanay ahayn oonay ahayn ardullaahi dhulka Ilaahay waasicatan rotaan bilaadan aa mustadcafiinta ku tihiin, diintiinnii laydinku dhibaya laydinka fidmaynayo oo aad tagtaanba dhulka aaminka diintiinnii ugu noqonaysaan, sida iyagoo Maka ka hijroodo dee Madiina loo hijroonaye tagaba, fatuhaajiruu fiiha. Markaasna kolley waciid weynba halkan ugu sugnaayo kuwa hoygood iyo maawahoodii inuu jahanamo iyo xaaladoodu taay ahayd, ee meel loo laabmayo masiirna iyada ugu xun. Cidda kale laga soo reebayaana waa tabaabka dambe inoogu iman doonto. Dee waa ayad markaa halkan qoladan iyaga uu waciidkan weyni u yimi, marka iyaga laga soo reebayo macduuriina, kuwani cudurdaar may lahayn ay ku joogaan halkaasay kuba baaqi noqdaan. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid almuqri'u qaala xadahanaa Xaywatu wagayruhu qaala xadahanaa Muxamed bnu Cabdiraxmaan Abulaswadi qaala qudica cala ahli lmadiinati bachun. Sanadka horta rijaashan noo magacaabin waa rijaal dhammaan aan soo wada maray. Rijaashii dee iyagu hiqaada ahayd, ahbaadda ahayd ee aada u mudqiniinta ahaydna dhammaantoodee rijaashii saxiixa ka mid ah, laakiin wakayruhu baa halkan taalla. Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri ayaa wuxuu ka warinayaa Xaywa, waa Xaywat bnu Shureyx baa la yidhaah.
Waa nin faqiihna ahaa, zaahidna ahaa, hiqa aada u itqaan badanna ah oo reer Masar ah, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ah, kutubta lixdaaba ku wada sugan. Ninkaasuu ka warinayaa, laakiin wuxuu raaciyey iyo keyrkii. Keyrka halkana sida sharaxaba inoogu sugan Ibnulahiica weeye, waa Ibnulahiica. Halkan oo keliya maahee meelo kalena way dhacday, ama Xaywa ha noqoto ama Cabdiraxmaan ibnu Shureyx haba ahaado, iyadoo sidaa Bukhaari uu sheegay oo intuu dee mid magacaabay nin hiqo ah oo itqaan badan uu magacaabay, wakayruhuna uu raaciyey. Meelaha uu ibhaamiyey ee waxa weeyaana guud ahaanba waxay ku fasireen Ibnulahiica. Marka Ibnulahiica horta rijaasha kitaabkan ma aha, sidiisa nin caalimuu ahaa, waa Cabdullaahi Ibnulahiica laydhaah, waa nin reer Masar ah, soo qaadino ahaa Masar. Sidiisa dee caalim waa taa aan idhi, kolley axaadiid badan leh, saduuqna ahaa, waana isku dabaqo waxay yihiinna. Bal matalan ninkan imaka Xaywat bnu Shureyx bay isku dabaqa yihiin, laakiin waxaa la yidhaha kutubtiisii baa gubatay. Markii kutubtiisi ay gubteen ayaa xifdigiisii dee wixii waa kuwa kaba gubtay usuushiisii, xifdigiisii uu umuuraha hayeyna takhliid baa kuba yimi, taas baa deetoo looba daciifiyaa ama xaaladiisu ay taa tahay. Kolley Muslimna waxwaa ka wariyay isagoo maqruuna Camr bnu Alxaaris oo nin imaama isagoo la socda ayuu Muslimna wax ka wariyey. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbay kaba wariyeen. Imaamka Nasaa-ina san Bukhaari yeelay buu yeelaayo, isagoo ama Ibnu Wahb ama cid kaleba ayuu odhanaya wadakara hayrahu. Markuu kan sheego ayuu dhaha hayrkiina waa sheegay, dee ninkaina isaga nin kalaa usii dhexeeya oo fulaan ayaa wuxuu leeyahay markaa xadahanaa fulaan wadakara hayrah, isagana meelaha khayrahu ay ku wada timi Nasaa-i oo dhan waxay ku xambaaraan Ibnulahayca. Bukhaarina dhowr meelood bay dhacday. Bal arrinkuna kolley waa noocan isaga kuba sugan taas. Cumdaduna kol hadday cid kale la socoto, dee nin hiqiya cumdadu ninkan hiqada ayuu noqonayaa ee ama daabidka ahee hiqada ee markaas ayuu noqonayaa cumdadu, ee maaha markaa isagii cumdadii. Arrin kalena way jirtaayo, Cabdullaahi ibni marka la eego niman afar nin oo Cabdullaahi la wada odhanayay, waa Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri, Cabdullaahi ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak iyo Cabdullaahi ibnu Maslamata ibnu Qacnab. Afartaas cabaadiladaas ayaa waxay dhahaan markay isaga ka warinayaan xadiidkiisa waa xadiid la aqbalayo ama waaba xadiid xoog badanoo riwaayada dadka kale way ka duwan yihin, walow rag kaloo iyaguna intaan kutubtiisu guban dee iyagu wax ka wariya saa Qutaybo iyo Shucbo iyo Thawriyana ay jiraan. Waxay dhahaan riwaayat alcabaadilati acdalu min hayriha, ama se waaba xadiidkiisa markay raggaasi warinayaan. Marka laba arrimood baa inoo wada jira. Mid waa Xaywat bnu Shureexo xadiidka cumdaha haddii la gooyo, bal dee riwaayaad Cabdullaahi ibnu Yaziid lagaba wariyay isagoo keligii magacaabayna rag kalaa soo saaray, Bukhaari halkan sidan haba dhacde. Iyo iyadoo arrintu ay tahay haddii Ibnulahaycaan eegno Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri riwaayadiisa, sababtuna waxa weeyaan waa raggii kibaartii asxaabtiisa, iyagu axaadiidtii xataa intaanay kutubtiisu guban marka ay kaba warineen usuushiisay tatabuci jireen, usuusha uu leeyahay tatabuci jireen, waa cabaadiladaasoo. Markaa riwaayat alcabaadila ee Taqriib oo kale Cabdullaahi ibnu Yaziid iyo Cabdullaahi ibnu Wahab baa ku sugan, labadan kalena way la socdaan. Waa riwaayat alcabaadila, isaga wuxuu ka cabiray acdalu min hayri barhkood min hayrihima, laakiin bal waxaan leenahay riwaayadiisaasi markaa mid la qaadanayo ama la xujaysanayo kol hadday cabaadilo riwaayadoo tahay ayaa taalla. Arrinkanna dee wakayruhuna ninka loo jeeda waa ka dhowr meelo kalena Bukhaari way dhacday, Muslimna isagoo cid kale raaciye bay dhacday, Nasaa-ina wadakara khayrahu oo keyrka meeluhu dhacay oo dhan isaga lagu fasiray. Bal taaba weeye. Wuxuu yidhi amaa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Abulaswad waa nin isaguna dee macruuf aynu kolley agteennana in badan soo aragnay, waa ninkaa yatiimu Curwa la odhanaya reer Bani Nowfal, isagu Curmo dee malaa uu soo koriyo sanbaa yatiimu Curwa loo yidhi. Ninkaas Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Abulaswad baa wuxuu yihi qaala qudica waxaa la gooyey calaa ahli lmadiinati oo la laasimiyey weeye reer Madiine korkood bachun ciidan ay diraan oo ciidan kale ka hortaga. Macnaha reer Madiina isaguna uu ka mid ahaa ayaa la ilzaamiyey inay ciidan iyo jeesh iska ururiyaan oo iska soo saaraan, waxay ka hortegayaanna waa ciidan kale.
Faktutibtu fiihi, kii baa laygu qoray qolooyinkaas. Arrinkuna may ahayn dee ciidan loo dirayo dee si uu gaalo ula soo jihaado oo dee jihaadkii fii sabiil ayaa litakuuna kalimatullaahi alculya ay noqoto ee laakiin waa waqtigii cahdigii Ibnu Zubayr. Ciidankan ay iska hor imanayaanna waa ciidankii ama iyaga kuwa soo duulayo, ciidankii reer Shaam weeye, waa ciidankii Shaam. Marka waa laba kooxood oo muslimiina, laba ciidan oo muslimiin, oo ciidankan baa deeta reer Madiina la ilzaamiyey inay ciidankan diraan. Dee waxaana walimuqaatalati ahli Shaam weeye, reer Shaam si ay ula dagaalamaan iyo ciidankooda. Isagii baa lagu qoray. Falaqiitu Cikrimata, waxaan la kulmay Cikrima, waa mowla bni Cabaasin baan la kulmay. Fa akhbartu, arrinkaas baan u sheegay iyo in ciidankaa lay adigoo laygu qoray. Fanahaanii can dalika, arrinkaas buu iga nahay inaan ciidankaa ka qayb noqdo ayuu ii diiday, ashadda nahyi, nahyika ugu adag. Uma qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu igu waramay, ana naasan, dad min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, ayaa kaanuu waxay ahaayeen maca almushrikiina, mushrikiintii macooda ayay ahaayeen. Waa kuwaa Maka intay ku hadheen dee waxa weeyaan bal markaas ahaa oo ciidan markii Beder loo soo baxayeyna dee ama ha la qasbo ama ha la ilzaamiyo, waayo qaaliban lama hadhahayn, ciirkii lagama hadhayn oo wataa dadka kale oo reer Bani Haashima oo iyagu aan doonayn inay baxaan, haddana arrintu ay noqotay inaanay hadhi karin, ee waxa weeye macooday ahaayeen. Maxay taas? Yughiruuna, iyagoo badinaya, sawaadalmushrikiina, mushrikiinta tiradooday badinayaanoo dee marka dad iyagoon xataa qalbigii ka waafaqsanayn, diintoodiina ma daahirsanayaan, waa dadka mustadcafiinta, iyagii ay markaa soo raacaan tiradoodii baabay kordhinayaan, xataa haddaanay la dagaalgelin tiradiibay badinayeen. Yughiruuna sawaad almushrikiina, waa sawaadku waa dee ashkhaasiyata, waa tiradooda ay badinayeen calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Arrinkuna waa gaaladu dee rasuulka Ilaahay bay markaas ay la dagaalamayaan, ay kusoo duulayeen. Alki yimaado ayaa ya'ti waxaa imanaya asahmu, leeb, yurma bihi, la ganayo oo leeb baaba ama xaggii muslimiinta laga soo ganaaba imanayo. Fa yusiibu, wuxuu asiibaya, axadahum, kuwan dee sawaadkii mushrikiinta badiyey ayuu mid kaba mid ah ayuu ku dhacayo, fayaqtuluhu, dilayay. Aw yudrabu, amase dee dagaalkaa markaa layska hor yimaado seef baaba lagu dhufanayo, fa yuqtalu, waa la dilayay. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, alaayata, aayadda taam yeelo. Macnaha dee aayaddaa intan ka badanna uu inoo soo dhigtay xaggii tarjamada, aayaddaas baa Ilaahay soo dejiyey. Kolley dadka iyagu muslimiinta ahaa laakiin mushrikiinta laba socday, waana dadka mustadcafiinta, waa dadkaa dee iyagu ama markaa xidhxidhnaa ama diintoodiiba aan daahirsan karahayn. Waxoogaabay aimadu ay magacaabeen halkana, waxoogaa baaba kuwa suganoo Qays ibn Lwaliid ibn Lmuqiire, Abuqays ibn Alfaaki ibn Lmuqiire, waa laba noo ilmaadee ruma, iyo Waliid ibnu Cutbat ibnu Rabiica, Camr ibnu Umayata ibnu Sufyaan, Cali ibnu Umayata ibnu Khalaf. Waa dad markaa malaa islaamnimo ku dhawaaqay laakiin bilaadoodii ku baaqiya, bal ehelkoodii bay dhex joogaanoo dee hadday daahirsadaanna dhib baa kaba soo gaadhaysay, way soo raaceen. Raggana waa la laayay, Beder baa lagu laayay, Beder ayay kuba dhinteenoo Cali waxaa lala dilay aabihii markii Umayat ibnu Khalaf laba dilay ama hortibaaba la dilay. Markaasay taasi markay dhacday ayaa aayaddani ay soo degto. Macnaa waxa weeye dad muslimiintii kaba mid ahaa ayaa waxay yidhaaheenba muslimiin bay ahaayeeno waa la qasbayoo Ilaahay bay dembi dhaafba u weydiiyeen. Taasoo kale aayaddani markay soo degtayna intii iyaga ka hadhsanayd in cudurdaar lahayn bay aayaddii u qoreen. Markaasay iyagii intay soo baxeen ba haddana gaaladii intay soo gaadheen bay celiyeen oo ay fidmeeyeen. Mar dambe haddana wa min annaasi man yaquulu aamana billahi faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi ka cadaabillaahi, oo iyagii markay dee tii ku fidnoobeen ee waxay doonayeen waafaqeen baabay aayaddani sooba degtay, oo tiina markii loo gaadhsiiyey dadkii muslimiinta gaadhsiiyeen ayaa wixii soo baxayay ay soo baxeen oo wax dee dhexda laga helay iyo wax soo badbaadayba adigu waa dadkaasoo. Marka wuxuu leeyahay kol haddii dee dadka caynkaasaba ee qalbi ahaan aan ku waafaqsanayn, qalbi ahaan ku waafaqsanayn inay sawaadka dadkaasa ay badiyaan loo diiday, kan isagu dad kaloo muslimiina dee la dagaalamayana xataa haddaanu isagu markaa waafaqsanaynba ama aanu qalbigiisu taa raalliba kaba ahayn, laakiin kol hadduu xaadiro oo waxa weeyaan waxay noqonaysaa uun dee noocaasoo kale ay noqonaysaaye, bal markaasuu u diiday inuu taa kaba qayb galo, bal taa kaba qayb galo weeye. Macnuhuna waxa weeyaanuun Kuwaasba waxaa dembiga ay ku muteen badinta ay badiyeen sawaad almushrikiin, oo waxaa lasoo naqliyaaba markay muslimiinta iyo iyaga iska hor yimaadeen gaaladii, ay arkeen muslimiinta yaridoodii baaba qalbigoodii barhkood shaki galay oo yidhaaheenba kuwan haaulaai garahum diinuhum, ay yidhaaheen diintoodii baaba ku kadiso. Dee waxay isyidhaaheenba waa wax aan saacadna laguma joogahaynba, dee nasriga Ilaahay iyagu may ogeyne. Haddaba wuxuu leeyahay kol haddii arrintaas Ilaahay kaa sawaadka mushrikiinta badiyey demigani uba yimi iyagoon qulubtoodii kuba waafaqsanayn, dee adiguna ciidankan xataa dee yaana dooninba inaad waafaqde oo qalbi ahaan yaanad kaba waafaqsanayn, ciidankan sawaadkiisa ha badinoo ha ka qaybgelin. Taas baa hadalkan Cikrima uu ahaa. Rawaahu Layth can Abi Aswado, ujeedadu Layth ibnu Sacad. Imika halkan waxaan haynaa Xaywo ibnu Shurayx iyo Ibnu Lahiica, bal markaan hayruhu kuba fasiro oo Moxamed ibnu Cabdiraxmaan kaba wariyey. Layth ibnu Sacad imaamkaasna Abilaswad waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan kane, isna xadiidka waa ka wariyey. Baabu qowli llahi tacaala: ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani laa yastadiicuuna xiilata walaa yahtaduuna sabiila. Aayaddaa hore Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iyagu lahaa mustadcafiin baan nahay ee tawbiikhaan iyo taqariic ahaana malaa'igtu waqtigaa ay kuba tahy lam takun ardullaahi waasicatan, dembiga taa ku mutay, bal fa ulaa'ika mawaahum jahanabu baa kaba dambaysa. In dee iyagu waa dadka waxa weeye haddii taa laguba fidneeye iyo hadday dee taa ogolaadaan iyo dembi bay aasimiin bay yihiinoo ma'wahoodu inuu jahanamo yahay, kuwii baa cid laga soo reebay oo iyagu macduuriina, kuwaasi cudurdaar waa wixii aan cudurdaar lahayn bixi karayay weeye. Ila almustadcafiina, kuwa iyagu la daciifsanayo ee min alrijaali rag ah, wanisaa'i dumar ah, walwildaani caruur ah, kuwaasun mooye. Laa yastadiicuuna, aladiina laa yastadiicuuna aan karayn xiilatan xiilo, dee waxa weeyaan ay ku baxaan iyo nafaqa iyo wax alla waxay meel ku gaadhaan aan karahayn, walaa yahtaduuna aan hanuunahaynoo sabiilan dariiq dee ilaa daari lhijra waddo ay ku gaadhaan ay u maraanba daartii hijrada iyo taa aan ku hanuunahayn, kuwa caynkaasa hadday halkaa baaqi ku noqdaan waa dad loo cudurdaaray. Iyagu waciidka halkan kuba yimi kuwaas iyaga waa dee iyagu waciidkaasi ma qabanayo. Rabbi baa subxaana watacaala dadka caynkaasa cudurdaaray. Raggii bal ama dee ha la xaadlaadeen ama awood kale haba waayeen ay kuba hijroodaan. Dumarkii waatay aynu soo marnay xalayto casharkii nooguma sugnaa, xadiidkaasna wuu inoo soo yar celin, iyo caruurtiisa Ibnu Cabaas iyo hooyadii iyo dadka caynkaasaan bixi karahayne, meel aan gaari karahayne, wax xeelo ay ku baxaan iyo waxaan aan waxba haysana ama meel aan ku hanuunayn dariiq ay maraan oy u maraan taasoy qoladana kaga baxsadaan oy kaga badbaadaan, kuwaas macduurin weeye, iyaga waciidkaasi uma yaallo weeyaanoo waa loo cudurdaaray. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaadu can Ayuba can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ila lmustadcafiina qaala wuxuu ihi: kaanat ummii miman cadara lah. Dee isaguna wildaantu ah, hooyadiina dumarkay kaba mid ahayd, xalaytan taasoo aragnay. Markaa ruuxii dee istidcaafka noocana ku sifoobay waa macduur weeye. Waa tii aynu weliba xalayna soo maray, waxa weeyaan in iyagaba muslimiinta laguma boorinayay dee inay iyaga kuwaasi ay u badbaadiyaan, ay dagaalka u galaan, ay ula jihaadaan kuwa gaaladaasi, ay dadka caynkaas ee mustadcafiinta ana ay u soo badbaadiyaan. Xalay xahiga caynkaasna waan soo aragnay. Baabu qowli llahi tacaala: fa ulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wakaana allahu cafuwan gafuura. Waa aayaddaa hore tatimadeed. Kuwa caynkaasee mustadcafiinta casa allahu rabbi wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum. Dee alcasa min allahina waajibat lwuquuc weeye, inuu Ilaahay saamaxo kabadha iyaga baaqaha ay halkaa ku baaqi noqoni hadday diintoodii ay ku dhaqmi kari waayeen, ay ku camal fali kara waayeen, si dee iyagoo inay aamin iyo amni kuma helayaane Rabbi subxaana wa tacaala waa ka dhaafaya. Wa kaana allahu cafuwan gafuura. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Shaybaanu can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Nuskhadayda hadday cidi ila mid tahay waxaa halkan taalla can Abi Salamata wa Abi Hurayrata, wow caadifa ayaa taalla, dee waa khada un madbacadeedun weeye, wax kale maaha. Mooyo cidi inay la mid tahay ya idinka idin saxantay. Aniga can Abi Salamata wa Abi Hurayrata waa ciddii la mida, waayo halkan waa khada dee nusqo ama dabca un kaba yimi, wax kale maaha. Oo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan baa wuxuu ka warinayaa Abu Hureyra. Dee marka la eego asxaabtii Abu Hureyrena ragga ugu axaadiis badan isaga axaadiida laga wariyo Abu Salama ka mid yahay, Abu Salama kaba mid yahay, iyo dee Abu Saalix iyo dadka caynkaasi radia allahu canhu qaala.
Baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalama yusallii uu tukanaya alcishaa, salaad cishaaye, id qaala, markuu dee ragcaddii ugu dambeysay jooga uu soo toosay, rukuucdii ka soo toosay, ayuunbaabu wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidah. Uma qaala, wuxuu yihi qabla an yasjuda, intii aanu sujuudin, intaanu sujuudin baa wuxuu yihi, waa qunute: allahuma naji Cayaasha bna Abi Rabiicata, allahuma naji Salamata bna Hishaamin, allahuma naji Lwaliida bna Alwaliidi. Qolooyinkan u duceeyey isagoo magacaabay, waana saddex isku qoysa, horeynu u soo maray, dee tan waynu soo marayoo. Ilaahow waxaad soo badbaadisaa waa dadka mustadcafiinta la xidhxidhay, way xidhnaayeen oo dee dadkoodii baana dhibayey, fidmaynayey. Ilaahu Cayaash ibna Abi Rabiicata soo badbaadi. Cayaash ibna Abi Rabiica Abujahl xagga hooyey ka walaal ahaayeen, xagga kalena dee waa ilmaadee ruma ayay ahaayeenba. Salamatu bnu Hishaamna waaba Abujahl walaalkii, oo dee Abujahlina waa kaa Camr ibnu Hishaam buu ahaaye. Waliid ibnulwaliidna dee waa Khaalid ibnulwaliid walaalkii. Waliid ibnulwaliid oo dee ka hor islaamay isaga, dee waxa weeyaana yimi oo markaa markii dambe Ilaahay soo badbaadiyey raggan. Weliba dee mid ahaan Cayaash oo kale dadkii hore u soo hijrooduu ahaa ee laakiin Abujahl iyabaa ka daba yimi markii iyagoo Quba iyabu ku soo gaadheenbo, adigu si khiyaamuu ku kaxeeyo hooyadii inay dee waxa weeyaan dhibaata ay ku timi, aanay wax cunayn san iyo waxoo adigu uu qalbi jilcay tia uu la noqdo. Dee markii waxoogaa ay la socdeenba way isu jabiyeenno, markaas sidaasay ku kaxeeyeen isagoo markii hore. Dee markaasaa Rasuulka Ilaahay baa u ducaynayay qolooyinkaas, waa mustadcafiintii. Markaasuu markii hore uu khaas yeelay, imika si caam u duceeyey oo iyaguna ay ka mid yihiinoo: allahuma naji lmustadcafiina min almu'miniina, ilaahu badbaadi kuwa iyagu la daciifsanayo, mustadcafiinta soo badbaadiyo, ka badbaadi gaalo iyo gacmahood mu'miniinta kaba mida. Allaahuma ilaahayow ushdud adkee wadcataka, waxa weeyaan waa ciqaabtaada weeye iyo wadadaagda iyo ba'sigaaga, calaa Mudar, reer Mudar. Mudar waa qoladii Qurayshna ay kaba mid ahayd, waa dadkiina dee iyagu islaamkana ka soo horjeeday, kufrigoodna badnaa. Bal Rasuulka Ilaahina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh taa Quraysh iyo iyagoo dee ciddii kale soo raacdayna soo kaxaysanaya reer Mudara ay dee waxa weeyaan aanay kaga hadhina ilaa Madiina ay yimaadeenba iyagoo dagaal iyo ujeedo taas. Haddaba ciqaabtaada iyo wadadaada iyo joogsigaaga ku adkee reer Mudar. Allahuma ijcalha, damiirkan ijcalhaana wadadaas baynu celinaynaa. Ilaah wadadaas waxaad kaba dhigtaa iyo ba'sigaaga iyo cuquubadaadaas aad iyaga ku ciqaabayso siniina abaaro ka dhig, waa abaaro iyo sanado ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihiis dabagalay waqtigiisii, waa kaa 7 sannadood oo iyadoo ay barwaaqa ka horreysay wixii intaa la beerayo o dhan ee la kaydinaye dhammaystay ay ka dambeeyeen. Ee dadkiina markaas haddaba sanado saasoo kalea oo iyagii markaasi waa si xaqi u aqbalaan, si kufrigan iyo waxan iyo waxyaalaha uga waantoobaan ama ay ugaba daciifaan, ilaah taas kaba dhig. Idka u soo maray isagoo intan kaba dheer iyo wixii kale yimi iyo markii dambe inay iyagii u yimaadeen iyagoo leh dee qoomkaagii waa halaagsamee u duceeyo, taas baynu soo maray iyo umuuro kaloo kuba tacalluqsan, laakiin kitaabu salaad bay ahayd. Maxalushaahidkuna waa dadkii mustadcafiinta ayaa ka mid ahaa Cayaash ibnu Abi Rabiica, Salamatu bnu Hishaam, Waliid ibnu Waliid. Maaha uun inay dee wadankii joogaan oy hijro kari waayeen, waa dadkaa la dhibaye la fidnaynaye weeyaan, loo ogolaynba taas, bal xidhxidhnaaye dadkoodii iyo qoyskoodii ama kuwii dhalay ama kuwii la dhashay ay dhibayeen, taas ay diintan daraaddeedna ay kuba dhibayeen, kuwaasay ahayd. Ilaahayna markii dambe waa soo badbaadiye, hore inuu soo maray isagoo taas dee subaxa dabadiina ama dee salaada subaxna ugu ducayn jiray. Markii dambe inuu dee Rasuulka Ilaahay ducadii markuu kaba daayey ama qoladaa uu ducaynayo kuwan kalena in markaa isweydiiyeen ama saxaabi dad kale weydiiyo, deeta lagu yihi miyaa dad ogeyn inay yimaadeen, waa kuwan yimi oo dadkii ay markaa ay yimaadeen. Ilaahay soo badbaadiyo, ducadiisiina u aqbalay ducadii Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabun walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min madarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Baabu qowli llaahi tacaala: walaa junaaxa, dembi ma ahaanin iyo xaraj iyo cidhiidhi, calaykum korkiina xaraj, in kaana hadduu yahay bikum idinka adan dhib oo min madarin roob ah, dhibkaasi idinka imanayo dee isla qoyeysaan idinkiyo hubkiyo wixii, aw kuntum aad tihiin bam ahaataan mardaa kuwa xanuunsanayo oon hubkii qaadi karayn oon sidan karahayn, An tadacuu aslixatakum, hubkiina inay iska dhigtaan. Kolley dee aayaadkii dheera, aayaddii dheereyd ee suuratunisan kuba jirnaaye xaggan salaada khowfka iyo sida loo tukanayo Ilaahay subxaana wa tacaala dee inoogu caddeeyo, inoogu bayaamiyey bay aayaadka ama intani kaba mid ahayd. Waxaana ka horeysay dee waxa weeyaan Ilaahay yidhi dee ha qaateen digtoonidoodiiyo hubkooda, oo ujeeddadu markaas si loo tukanayaa Rabbi sheegay inay laba qayboodba uu ka dhigayo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Gaaladna waa laysku dhowiyey, waaba laysu muuqdaa. Haddaba markaa aad tukanaysaan dee waxa weeye dadkani waxay doonayaan kuwa gaaloobay inay ka qaafil noqotaan hubkiin iyo dee salaad baan galo hubkii halkaa iskaga tiirisaan oo iyaguna ay markaa weerar idinkuba soo qaadaan. Taas digtoonidiinana qaata, hubkiinana qaata, idinkoo salaada ku jira hubkiinii sita. Macnaha haddii wax idinku yimaadaan oo weerar idinku yimaado, ruuxu wuxuu doondoonaya maaha, wax kale kuma jeedsanayo, dee hubkiisii waa wataa, markiiba toos buu dagaalkii u gelaya, ciddii soo weerartay waa iska celinaya. Laakiin haddii la iskaba dhigo, iyaguna ay taa doonayeen sida Ilaahayba yidhi, oo inay ka qaafil noqotaan aslixadiinni iyo taa amticadiinii, oo markaa ay fayamiilu calaykum meylatan waaxida, weerar mar keliya idinkuba soo qaadaanoo dee intaydaan hubkii gaadhinba laydinsoo dhex galo, taasaabay jecel yihiin hubkiinii qaata. Haddaba taasaa ahaydoo in markaa salaadaa la tukanayo hubkiina la sito. Haddaba Ilaah baa subxaana wa tacaala intan markay dhibi ka imanayso hubkii oo la sito, oo dhibtaasi ay tahay roob baaba da'ay, wixii waa la isla wada qoyey, ruuxa inuu sido hubkiisiibaaba ku culus, amase waaba xanuunsanaya, waxaan ma qaadi kara. Marka caynkaas haddii la yska dhigo, iyadoo laakiin la digtoon yahay, iyadoo la digtoon yahay oo iyagii laga digtoon yahay la yska dhigo, markaa dee xarajtaa idinkuma sugnaa. Taasaa macnaa ayaddu yahay. Oo waxaa loo ruqseeyey uun inay hubkii iska dhigaan dee in markaa la eego ama roob yimi ama xanuun yimi oo dee ay taasi iyagii culays siyaada ay kuba keenayso, laakiin haddana ay digtoonaadaan, ay ka digtoonaadaan cadowgoodii. Taas bay aayadda macnaheedu. Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adaa min madarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Xadathana Maxamed bnu Muqaatilin Abulxasani qaala akhbaranaa Xajaajun, Xajaajka waa Alacwar ama Xajaaj ibni Muxamed Ilmasiisi wey, can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Yaclaa can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaas. Wadadaynu soo wada marnay uun, salaatulkhowfna way noo horeysay, Yaclaana waa ina Muslim. Ibnu Cabaas baa muxuu yihi in kaana bikum adan min madarin aw kuntum mardaa. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas ayaan ka dhigaynaa tane, Ibnu Cabaas baa yidhi aayaddan buu markaa sheegaye oo khaasatan markay xanuun noqoto, Cabduraxmaan ibni Cawfin wa kaana jariixan, Cabdiraxmaan ibni Cawf waa dhaawacnaayo, dee xaaladaasoo kale isagoo dhaawacan hubkii muusidi karayn oo dee xanuun wax ka mida weeye. Markaa xanuunkii guud ahaan iyo dhaawacan oo dee ka khaasanba isnaguna dee xanuun buu kuba hayaaye, taasoo kale riixu haddaanu hubkiisii sidan karahayn, salaadaasna ay joogto, dee haddii uu iska dhigo wax xarajo ugu imanaya ma jirto, iyadoo aan laysdhiganahayn, kolleyba aan laysdhiganayn. Bal laftiga san baa inoogu yimi saxiixa dhacay, qaala Cabduraxmaan wa kaana jariixan. Malaa nusqooyinka qaarkoodna Cabduraxmaan ibnu Cawfin kaana jariixan, kolley qaaladan oo Ibnu Cabaasa maquulkeediibaa inta noqonaysa. Imaamkuna wuxuu kaba soo noqonayaa Abu Nucaym fi lmustakhraj oo dariiqan weliba Xajaaj ibni Muxameda in cibaaradu ahayd waa cibaarada halkan aan kuba fasirayno. Qaala kaana Cabduraxmaan ibni Cawfin jariixan, Cabdiraxmaan ibni Cawf uu dhaawacnaa, macnaa waxa uu markaa yahay waa kuwan aw kuntu mardaada weeye. Dee haddii in roob intuu do-o wixiiba ay isla cuslaadaan, isla qoyaanoo sididiisu ama culayskiisu salaadna waaba lagu jiraayo, taasi ay iyadana dhib keenaysana, kol haddii laakiin aan laysdhigane la digtoon yahay, iyadana xaraj ma jiro weeyo. Bal taas baa macnuhu noqonaya uno, macnaha waxaa loo ruqseeyun marka umuurahani dhacaan inay iska dhigaan hubkii salaada, khoofna laguma jiro, laakiin ay digtoonaadaan. Baabu qowli llaahi tacaala wayastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fiihina wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fi yataama nisa. Kolley suuradda bilowgeedii baan aayaddan markaa hore xadiid Caayisho oo yar dheeraa ayaynu kuba soo marro, imaka qeyb aan kaba arki doono. Aayaddu way noo horeysay marka la eego, iyadoo dee bal matalan aayaddii sadra suurati Nisaa dhacday iyo marka aayaddan Caaisha ay isu geynayso iskuba xidhaysay, marka oo taa hore dabadeed inay dadku fatwadan iyo istiftahan ama istiftahan laba yimaadeen. Ilaahay wuxuu uhi wayastaftuunaka, waxay kaa fatwo kaa dalbayaan oo dee kaa ku weydiisanayaan masaladan oo ka ishkaal gashay inaad uga jawaabto, fi nisaai, fii shani nisaai, Dumarka shu-uuntooda iyo axwaashooda. Qul waxaa tidhaa: Allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin fatwoonaya, macnaa idiin caddaynaya xukumkii bal arrintan aa weydiinaysaan ee idinka ishkaalka idinku keentay, Rabbi baa idinka fatwoonaya fiihina fi nnisaa iyo wamaa yutlaa ka la aqriyayo calaykum korkiina filkitaabi fii yataama nisaa, waa suuradda bilowgeediiba say bacdulmufasiriin yidhaahaan. Oo waxaa kaloo dee fatwo ay idinku sugan tahay umuurta laydinku dul aqriyayo kitaabkan dhexdiisa marka la eego dumarka dee yataamaha ama dadka iyagu agooma ahee dumarkaa shu-uuntooda wixii kuba yimee laydinku dul aqriyayo kitaabka idinku sugan ayaana idin caddaynaya oo idinba fatwoonaya. Bal Cayshan eegaynaa, sababtuna horeynu aayadda usoo maro, saas baynaan dee uba sii joogsanayn. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usaamata qaala xadaثna Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha: wayastaftuunaka fi الnisaai qul illaahu yuftiikum fiihina ilaa qowlihi watargabuuna an tankixuuna. Intaasna waynu soo aragnay, dee waana intan aan casharka bilownaya suuratu Nisa ayaynu kuba soo aragnay bilowgeedii. Caaisha intay taas aqriday ayaa qaalat, waxay tidhi Caaishatu: huwa arajulu takuunu cindahu. Marka la eego watargabuuna an tankixuuna iyo intaas iyagu waxa weeye halana labada ixtimaale kuba suganee la qadari karee, watargabuuna fii an tankixuuna iyo watargabuuna can an tankixuuna. Waa taa nidhi xadiidkan dee ay Caaisha ay sababtii kaba waramayso, iyaduna way u joogtay sababtii nusuulke, ayaa wuxuu caddaynaya labadaa ixtimaal mid ahaanoo imaka can halkan aan qadarayno aa ka nacaysaan oo ka jeedsanaysaan inaad guursataan, waa taa agoonta ee haddana idinkii aydaan doonahayn, ama ha noqoto damaamadeeda iyo foolxumadeeda ama wuxuuna ina guursataan aydaan doonayn, gees kalena xoolahan ay haysataa inay idin dhaafta aydaan doonayna, saa daraaddeed u dulmiyaysaan ee ugu diidaysaan cid kale inay guursato, idinkuna ma guursanaysaan. Taasba qaalat Caaishata waxay tihi: warajulu waa nin takuunu ay ahaanaysa cindahu agtiisa alyatiimatu tu agoon ah, huwa isaguna weliyuhaa kii arrinkeeda tawaliye uu yahay. Dee maha dee aabaheed waatan oo ma noola, walaalkeedna maaho, walaalkeed nikaaxu qaban maayo, adeerkeedna niyadana nikaaxuma qabanayne, waaba ruux kii dad ugu dhowaaye arrinteeda tawaleeye xoolaheedaba hayay oo say dee in adeerkeedoo kaleba ah, waa in adeerkeed, waa guursan karaa, isagaa weligeedii arrinkeeda ka tawaliyaya, isagaa waxaana kii uba hayayba ah maalkeedna tawaliyayay. Haddaba isagu waa weliyuha wawaarisa ka dhexlayana weeye. Hadday dhimato oo kale xoolahan isagaa cid uguba xiga, isagaa dhexlaya. Fa ashrakathu markaasaa ay fatashrakuhu baa macnuu noqone, waxay la wadaagsanaysaayoo fii maali xoolihiisii, dee xoolaheedii ay iyadu lahaydna waa kan gacanta ku haya, ama wixiisiibaabay iskuba jiraanoo maalkiisiibay la wadaagsanaysaa. Xataa fi lcadqi, cadqina saynu horeba usoo marnay, haddii caynta la fadxiyo waa geedka timirta ah, oo xataa kaasna dee waa wax xoolaheedii baaba halkan kuba jira. Fa yarqabu wuxuu nacayaa, iska diidayaa an yankixa ama damaamadeeda daraaddeedii wax horta taa oo isagii ma guursanayo, waana guur waa u qaban lahaa, oo hadduu guursado dee iyadii guursado uu si kale dumarkii kalena oo laba dhaqmo, ti aynu xadiidka iyadoo dheer kuba soo marno in loo diiday marka caynkanaba way ka jeedsanayaan, oo markay taas tahay ama ay maal yar tahay ama aanay qurux lahaynba way iska diidayeen oo may guursanayna. Kol hadday taasi jirto, marka kale ay iyagu raqbaynayaanna inay sunnaheeda iyo wixii cidda kale siin lahayd halkii ugu sarraysay ay siinayaan mooyaane inaanay dee si kale u guursan, markan kaleba waa kuwa ka tegaye. Haddaba markaa muxuu isagii nacaya? Yarqabu can weeye an yankixa inuu guursado, dee isagii naftiisii hayaani waxa weeyaan ma doonayo inuu guursado. Gees kalena weekare wuxuu nacayaa an yusawijaha rajulan nin kale inuu u dhiso u guuriyo, oo fayashraku dee ninkaasi hadduu iyadii qabo isagiibaa meeshiibuu imanaya, xoolihii ay iyadu lahaydna isagiibaa dee iminka halkan waa kan waa haweenaydiisa xoolaheedii. Ninkan markaa doonaya waxaan hadday ama dadkiina waa u diidaya guurkii markay ka dhimatay inuu wixii iska qaado, dee cid kalaa meeshii imanayso. Fayashraku wuxuu la wadaagsanayaa kan kale oo markaa la wadaagsado mae. Wayakrahu an yusawijaha rajulan fayashrakahu kaa kale la wadaagsado fii maalihi xoolihiisan uu leeyahay bimaa sharikatuhu wixii ay iyadu markii horeba ay la wadaagsanaysay, dee isagu halkii uu soo galo oo uu la noqdo xoolahan uu dee ku qabsadaba ama sharigu kulaba noqdo. Marka muxuu yeelayaa? Fayacduluhaa, guurkiibuu u diidayaa. Fanasalat hadihi alaaya, oo aayaddii markaa waxay noqonaysaa Ilaahay waxaa idiin fatwoonaya arrinkaasoo Dee kol haddii aad nacaysaan oo ina guursataan nacaysaan oo kale, cadligan iyo waxyaalahaasi waa wax dulmi iyo taase, dee waxaa ina ka dhowrsataan oo ka dheeraataan oo ka fogaataan, taas baa Rabbi idiin fatwoonayaayo oo markaa taas weeye oo uu idin amrayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa bal aayaddan watarqabuuna an tankixuuna, kolley intan xadiidku isagu ka dheeriyuu inoo horreeyay habeen dhaweydna aan soo aragno. Waxaana uu halkan sheekhu raximah llahu tacaala shaarixu sooba naqlinayaa dee qisadii marka guud ama sababtii nusuulka taa ay tahay. Jaabir ibnu Cabdilaahi ayaa wuxuu lahaa gabadh ay ilmaadeer yihiin, way fool xumayd, xoolana way lahayd ee aabaheed ka dhaxashay, waana idaadeertii, cid kaloo ka xigtaana meeshii ma jirto. Jaabir markaas kaana yarqabu can nikaaxiha, dee damaabadan daraaddeed muu doonayn inuu guursado. Walaa yunkixuhaa khashyata an yadhaba zawju bimaaliha, dee ninkii hadduu ka kaxaysto xoolaheediina uu kaxaysane, inuu cid kale u guuriyana waa nacam umuu guurinahayn, isagoo ka baqanaya dee ninkani inuu xoolihii qaato, waana se iyaga arrintoodu ahaan jirtay. Rasuulka Ilaahay buu weydiiyey arrinkaasoo fa nasalat, aayaddan baa soo degtay. Waana taa aynu Caaisho tafsiirkeedii intan ka dheeraana hore u soo maray. Baabu qowli llaahi tacaala wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa baynahuma an yuslixa, falaa junaaxa, de waxa weeyaan dee iyaga inay de an yuslixa baynahumaa sulxa, oo hadday haweeney wain imra'atun khaafat, kolley khaafadan ficil ay noo fasiraysaa, imra'atunna faacilkeedii ay tahay, oo waxa weeyaan taas wain imra'atun ay wain khaafat imra'atun khaafat min bacliha, hadday ka cabsato way filanaysaa, way ka baqanaysaa, dee way dareensantahooba wixii waxa muuqdaba, wixii dee calaamaadkiibaaba muuqda ama waaba shay waaqaca. Khaafat min bacliha waa xagga ninkeeda nushuusan, dumarkana waa lagu sifeeyaa, raggana waa lagu sifeeyaa. Dee haweeneydan markaa naajis la odhanaya waa taa daacadii ninkeeda ka tagtay ee aan maqlahayn bee taasoo kale. Ninka haddii nushuus lagu sifeeyana laftiibaa inoo soo socdo, waa iyadii uu nacayo ka santaagayo weeyo. Saa daraaddeed wixii ay iyadu u lahayd baxaq hadday tahay mabiidkii iyo hadday wixii kala tahay hagaag uguma gudayaba, oo waa kaa cid kale u indhataagaya, waxaabuu rabaa mid kale inuu guursado hadduu doono iyada sii daayo. Aw icraadan, ama jeedsi uu kaba jeedsanayo, wejigii kaba dadbayo, taas ayna dareento oy taa kaba baqanayso, dee waxa wax junaaxoo korkoodii ma jiro an yuslixa baynahumaa sulxa, dee inay dhexdooda wax ku heshiiyaan. Oo heshiintu maxay noqon? Tan xadiidka ayaa Caaisha ayaa inoo fasiraysa. Caaishana waxaaba la yidhaha rubcu axaadiid alaxkaam iyadaa laga wariyay. Axaadiista axkaamta marka laisu wada geeyo afar meelood meel ahaanba waaba axaadiisteedii, oo dee haweeneyda bal dabadeedna haweeney lamidiiba aanay iman marka la eega aqoonta iyo cilmiga dumarkii rasuulkii Ilaahay iyo dee dumarkii kale saxaabadana cid ku dhoweyna aanay jaanibkaa jirin, oo dee axaadiisteedu intay aada u badan tahay ayaabay weliba axaadiista axkaamtana waa taa waan arkaynaaba imaka tafsiiradan aan arkayno intii badnayd ee weliba axkaam ay kuba tacalluqsantahay iyaday riwaayadeeda tahay. Caaishaan markaa eegayna bal waxay kuba fasirto xadiidke, laakiin xadiidka inoo soo socdaan leenahay aayadda markaas iyadoo dhan inooba iman ama dee macnaheedu inoo iman. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yihi shiqaaqa wain khiftum shiqaaqa baynihima weeyo, aayaddan maaha, laakiin dee suuradday kuba sugantao ninkii iyo naagtii haddaad dhexdooda khilaaf iyo dee aad dhexdoodii aad kaba baqataan oo xaaladoodii aanay hagaagsanayn, dee waa kaa cid dhexdhexaadisa u dira oo labadii dhinac kaba socotay aayaddu hayde. Lafdigii shiqaaq buu fasirayaa, waa tafaasuda, waa fasaad dhexdooda dhacay iyo khilaaf dhexdooda dhacay. Lafdiga shiqaaqna waa macnaa khilaaf, taasi ay jirto dee xakam xaggiisa iyo xakam xaggeedaa dira oo dee si ay arrintii u eegaan oo haddii la kala kaxaynayo haddii laysu daynayaba. Wa uxdirat ilanfusu shuxa, iyadoo aayaddan haynee nafihii waxaa lagu xaadiriyey ashuxa bakhaylnimo, macnaha waxaa laga dhigay base waa dee naftii buu laazimaya, had iyo goor kama fakanayo, oo waa naftii had iyo goor ku markaa la socdo si wuxuu agteedii xaadir kuba yahaybo. Nafihii waxa iyagii lagu xaadiriyey shuxi oo bal iyada shuxiga naftii laguba xaadiriyey xaalada inoo dambaysa ayaan dee ku yar tadbiiqin doonaaye. Waxaa la arkaa dee ruux kastaaba xaggiisa wixii jiray waa ku bakhaylayaayoo naftiibaa had iyo goor lagu dabiiciyo, dabeeco loogaba dhigay shuxigaas, xirsiga iyo taasaa dabeeco loogaba dhigayoo markan la leeyahay iyaga dhexdoodii hadday dee in sulx iyo heshiis iyo bal wuxuun ay isugu yimaadaan ay ku heshiiyeen.
Inta badan dumarkii waxaa la arkaa inaanay xaqoodii ay iyagu lahaayeen aanay wax ka tegin, oo dee taas ay ninkiina waxaa la arkaa kol hadduu dee cid kale u indhataagayo oo aanu iyadii doonahayn buu isleeyahy mid kala guurso, isaguna inaanu waxyaalo ogolaan baaba dhici karto. Markaa shuxigaas ayaa ah iyo bakhiilitaanka iyo xirsigaas ayaa nafihii la xaadiriyey, oo macnaa had iyo goor waa wax ag joogaba oo lagu dabiiceeyey weeyaanoo waa shay nufuusta marka la eego xaggeeda xirsigu si wuxuu dabiicadoodii kaba mid yahay ah, waxaa had iyo goor ag jooga ee laazimayaba awe. Qaala wuxuu yidhi markaas hawaahu, oo waa Ibnu Cabaas ayuu tafsiirkan kaba soo noqonayaa. Shuxigii imaka halkan hawaahu fi shayi buu ku fasiray, waa jacaylkiisi iyo doonidiisii uu shaygan doonayey. Yaxrisu caleyhi, waa ku dadaalayaa, oo waa dee markaasoo waxaa la arkaa inaanu ka tegin, oo waa shaygan ama doonitaankiisii fi shay yaxrisu caleyhi tan baaba oo dee had iyo goor waa bakhaylka. Marka waxaa laguba bakhaylaye ruuxu inuu wixii ka tago ama wax kaba tago aanu doonayn ama diyaar aanu ahayn. Kalmucallaqatina fatadaruha kalmucallaqati yadna laa hiya ayimun walaa daatu zawjin, iyadoon ahayn mid ayimahoo dee aan nin lahayn oo iska madax bannaan oo taas ciday doontana guursan karta, xaaladeediina iyo nafteediina milkisan, iyo walaa daatu zawjin, midna mid nin lana aan ahayn. Ujeeddadu waxa weeyaan tii iyadoo marka la eego haweeneydii la qabay, dee dadkii waxa weeye horta dee shaqs cishradii waa waajib fiicnayd oo wacaashiruhuna bilmacruufi waajib bay ku noqon. Wixii ay xaq lahayd hadday mabiid tahay iyo qasmi haddii dee dumar kale lala qabo, bal wixii ay ka lahayd iyo nafaqo iyo waxyaalahaasoo dhammina oo xaq ay leedahay oo laazimaba weeye, taasi laazima. Bal markaa haddii ay arrintu xaggii ama nushuus xaggiisa ay dareemayso waxyaalaha wax ka mida ay ka tagtana, waa aayadda ta inooguba suganoo oo dhexdooda sulxi dhaco, iyaduna markaa bal waa shay u jaa'isa. Marka aanay waxyaalahaasi jirinna dee ruuxii waxaa laasim ku ah ama inuu sii daayo ama waxa weeye inuu xaqeedii u dhammeeyo. Laakiin haweeneydii oo bal matalan faraa ka qaada uno, bal matalan mid iska madax bannaan oo nin lana aan ahayn, mid iyadu zawj lana wax ku qabtana aan lahayn oo wax xuquuqay helaysa aanay jirin, waa tan Ilaahay leeyay. Dee waxa weeye in dumarkii layna amray in loo cadaalo falo oo cadli, bal waxa weye dee intii karaankeen ahayd weeyo. Dee markaa aan ruuxu geesuun aanu u wada leexan oo uu ka tago markaa haweeneydii iyadoo ah taa mucallaqada ah, laa hiya ayim walaa daatu zawj, taasuu markaa kaba tago. Xadaanaa Maxamed markaa nushuusanna waa Ibnu Cabaas weli tafsiirkiisiiya buqdan waa nacayb, dee waxa weeyaan tarafuciyo taasna waa laguba fasiray. Xadaanaa Maxamed ibn Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi waa ina Mubaarak qaala akhbaranaa Hishaam bnu Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha waxay tidhi: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan. Aayaddan bay fasirayso. Qaalat waxay tidhi arajulu, aayaddu waxa weeye ay ka hadlaysaa nin takuunu ay ahaanaysa cindahu agtiisa almar'atu haweeney, haweeney buu qabaa, laysa bimustakhirin minha, mid badsanaya xaggeed ma aho, waa ruux dee waxaa la arkaa inaanu dee raqbo weyn oo saasuu u leeyahay aanay jirin, oo marka la eego xagga mabiidkeedii iyo la joogeedii iyo waxyaalahaas oo dhan waa yareeyo, mid badsanaya xaggaa ma aha. Markaasaa de waxaa yuriidu waxaanu doonayaa an yufaariqaha, inuu iska sii daayo furo. Fataquulu waxay odhanaysaa: ajcaluka waxaan kaa dhigayaan ku yeelayaaba min sha'ni aniga arrinkayga fii xillin xalaal, oo waxaan xaquuq lahaa waan kaa saamaxayaa, ee laakiin hay furin, ee dee san aan ahaadoo hay furin, xuquuqdii badhna way ka tegaysaaba. Fanasat hadihi alaayatu fii dalika, aayaddu arrinkan bay kuba soo degto. Macnuhu waa maxay? Ninkii hadduu bal kaba soo qaado meel kaleu indhataagayaayo, iyadii baa dhici karta inuu markaa xuquuqdeediina aanu dhammaynayn, qaradkiisuna inuu iska sii daayo uu doonaya, mid kale uu doonayo inuu guursadaba, taas buu rabaa. Haweenaydii baa markaa ogolaatay xaggii uu gurigeeda kaba iman lahaa, dee taas inuu kaba iman lahaa inay habeene qaarkood ay tidhaaho dee intaasba iska maqno oo halkiisaa kale uu doonayo, hadduu doono miyaradiisa laba joogo intuu doonayo. Nafaqadeedii bay hadday doonto wax kaba tegaysaa, laakiin iyadii baan diyaar u ahayn in la sii daayo, se dee cismadaadii aan ku jiro, xuquuqdiina waxbay ka daysay. Markaas saasoo kale haddii heshiis dhexdoodii taas uu dhaco oo iyadii intay waxyaale kaba tagto oo isaguna sidaa ku ogolaado, iyagii ay isla ogol yihiin, Iyada markaasay iyadu ogoshahay weeye, taa raalli ku noqoto, dee shay jaa-isa weeye, waa sulxiga, waa sulxu khayrun weye. Laakiin haddaanay ogolaan, eg, haddaanay ogolaanay iyadu diidan tahay, dee laba mid unbaa u taalla: inuu xaqeedii u dhammeeyo iyo inuu sii daayo. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraane. Hadday iyadii raalli ku noqotay taas oo iyadu taa ku qanacday, waxa weeyaan oo bal matalan taas aanay iyada ay ahayd waxa ay raalli kaba tahay, xaqeedna bar ay kaba tagto, oy tidhaahaba dee hadduu taa kala qabo, bal iyadii 3 habeen iyo 4 habeen ku maqno, ana hadduu doono toddobaadkii habeen kaalayba, ama taas inaga dee taasi mama jirto malaha. Horta dee manaadiqda yaanan iswada raacina, manaadiqda qaarkood markuu mid miyara guursado, magaciita hore qoyskuwa uu ka hadhaa Beheblaayaa la yidhaha magaciisaba, reer hebelba maahe, Beheblaayaa la odhanayaa. Tanna waa reer hebel, qoyskana waa reer hebel, tii kalena Behebya. Waxa laga yaaba inaan weligiiba sanado aan u aragba oona uba imano, dee waa dulmi iyo taas dulmibe. Laakiin hadday iyadu wax ka tagto waa taasi. Sawda bintu Zamca, um almu'miniin, aad bay weyn, rasuulka Ilaahay guursadayna haweeney weyn bay ahayd, nina muslim ahna waa kaba dhintay. Waqtigaa dambe ayaa iyadoo dee say umalmuminiin ugu baaqi noqotay, taas ayaa kale lafdiga Tirmidi baa si waxay taa ka baqatay dee saxiixayn ee maalinteedii ay lahayd, dee kolley sagaal dumara habeen, 9 habeen bay habeen ku lahayde, habeenkii bay Caaisho siisay, Caaishay siisay. Marka laba habeen yaani iskumay xigine, laba habeen bay markaa Caaisha lahayd oo habeenkeedii iyo habeenka loo hibeeyo kale waa taasoo kale iyo shu'unta. Hadday markaa tidhaa taas waaba in waxa weeyaan dee shay jaa-is oo ay taa kuba heshiiyaan. Oo kale wuxuu soo noqonayaa halkan Raafic ibnu Khadiijo haweeney buu qabayo, markaasuu mid dee da' yar ayuu soo guursaday oo iyadiibuu dee tii kale unbuu xaggeedii maray. Haweeneydii baa dee iyaduna hinaastay oo ogolaan weyday, uu sii daayey. Markii dambe ku yidhi: "Haddaad doonto waan ku soo ceshan, waanad laakiin adkaysan oo arrinkaas adoo adkaysan." Markaasay tidhi: "Waayay soo cesho." Markuu soo ceshaday way adkaysan weyday haddana, oo dee markaasuu iyadiinaba furaybo. Markuu furay ayaa xadiidka waxaa kuba yimi: "Fadalika sulxu aladii balagana ana Allaha anzala fiihi hadihi alaaya." Kaasi waa sulxigii. Markaa waa taa inay waxyaala ka tagto oy taa iska ogolaatay, sabirto oo kale. Marka adigu bal hadday raalli ku tahay waa sax, haddii kale waa labada midun weeye. Laakiin dee xaqeedii way leedahay, habeenkeedii way leedahay, nafaqadeedna way leedahay, haddii iyadii aanay wax ka tegin. Aayadduna taas weye: "Fataqulu ajcaluka min shani fii xillin." Fanazalat fi hadihi alaayatu fi dalika, arrinkaas bay ku soo degtay. Baabu qowli llaahi tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki ama fi daraki alasfali, waa darakii isagu hooseeya, waa dabaqa hoose ee naarta ah ayay iyaga kuba sugan yihiin. Waa halka ugu hooseysa naartiiyo qacrigeedii weeye, waa qacrigeedii. Wa qaala Ibnu Cabaasin: asfala annaari. Waa halkan isagoo fasiraya alasfalta waa naar halka ugu hooseysa, taasay kuba sugan yihiin oo gaaladii kale ay kaba hooseeyaan. Oo de waayo cadaabka munaafiqu waa ka adagaya cadaabkii gaalka, siday culimmadu yidhaaheen. Sababtuna waa maxay? Gaalnimo way iska siman yihiin, isagii maxaa u dheer? Alistisaa bidiin. Waa ninkan muslimiintiibuu iskala mid dhigaya, hadduu doono masaajidiibuu imanaya, wax tukanayu iska dhigaya, waa kaasoo kale oo istihzaa bidiin baa u dheer isaga gaalnimadii u dheer dad kale ay lahayn. Markaa meesha ugu hooseysa ayay naar kaba gelayaan. Nafaqan saraban, kolley nafaq waxay ku sugan tahay Suurat Lancaam bay kuba sugan tahay, ee halkan kuma sugna. Oo iyada halkan Ibnu Cabaas baanay tani tafsiirkiisa tahay. Waxaa laga yaabaana wuxuu halkan u soo qaaday un haddii Bukhaari dee halkan lafdiga nifaaq iyo nafaq ayaa calaaqa kaba dhexeeyaanoo waaba in marka la eega nifaaq meeshii lagaba soo qaatay ama wixii ishtiqaaqiisu ahaayo. Dee nifaaquna waa wixii uu ruuxu qarsanayay wax ka duwan uu daahirsado, nafaquna waa godki iyo meesha nafaqaa dee godka dhulka hoostiisa maraya, taas baaba la yidhaha. Malaa yar calaaqadan xagga maadada ka dhaxaysa ayuu uba soo qaatay, taasba weeyaane see suuradda maaha. Sarabna waa dee taas maslaga ah iyo meesha nafaqiina waa tan imikadan ilaa imika dee nafaq laba isticmaaleen. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Ibraahimu can ilaswadi qaala. Asad ibnu Yaziid weeye, Ibraahimna waa Nakhaci, Acmash waa saddex taabiciba isagoo markaa sanadka ku wada jiro, saddexduba reer wada Kuufa ahaa saddexdooduba. Asad ibnu Yaziidna Ibraahim waa abtigiiba. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn fii xalqati Cabdillaahi bni Mascuud, waa Kuufay joogeen.
Waa kibaartii asxaabtii, waana nin mukhadrama Aswad ibnu Yaziid, oo waxa weeyaan adeerkii Calqamatu bnu Qays oo adeerbu u yahay, oo isna dee kibaartii asxaabta Ibnu Mascuuda isaga kaba sii weynaayo. Mala awowgii markii uu waxa weeye guursanayay haweeneyda Calqamo dhashay waabu garanayo, waa dee waa xusuusnaabe. Bal markaa waa mukhadramiin iyagu. Halkaasaanu joognay. Fa jaa Xudayfatu, Xudayfatu bnulyamaan baa yimi, waana Kuufa halkani. Xataa qaama calayna, iyadoo xalqadii la fadhiyo ayuu Xudayfa ibnulyamaan saxaabigaasi intuu yimi buu iskaayo dul taagay. Fa sallama, uu salaamay. Uma qaala, wuxuu yihi markii uu salaamay isagoon fadhiisan: laqad unzila nifaaqu, nifaaqii waa lagu soo dejiyey, oo macnaa nifaaqii wuxuu lagu imtixaanayba, nifaaqi dhexdooda uu kaba soo baxay oo uu jiray, calaa qowmin, qowm, khayrin minkum, qowm idinka khayr badan. Waa saxaabadii buu sheegaya. Dee kuwa munaafiqiinta inay saxaabadii waa kuwan daahir ahaan iyagii waxaweyn laba socday, iska dhigayay inay taa muslimiinba yihiin. Marka waxaa laguba imtixaanay qoom waqtigaa aada u fiicnaa joogo oo dadka idinka khayr badan dhexdooda kuba sugan ayaa iyagii markaasoo barhkood waa kuwii ridoobayba xataa rasuulku markuu wafaaday, kuwa markii horeyba nifaaqaas lahaayeen. Iyagu markaa dee dadkaa khayrka badan kumay jirin, laakiin dadkaasaa laga soo dhex saaray oo ama laguba imtixaano oo dad saasuu kaba muuqday. Macnuhuna markaa waxa weeye iyagu u digayaayo waxba ha kadsoomin oo qulubta had iyo goor waa waxaa isrogrogaya, waa waxaa isrogrogaya. Waxaaba dhici karta ruuxii isagoo marka hore iimaankiisi iyo waxyaalahaas dee nifaaq aan lagu ogeyn nifaaq inuu ku yimaado, ridda inay kuba timaado, ee markaa yaan la ysdhiganinoo ruuxu aanu ka aamin noqon makriga Ilaahay, yaanu ka aamin noqon. Dad saasiba way jireene, makriga Ilaahay yaan laga aamin noqon. Taas baa hadalkiisu yahay. Laqad unzila nifaaqu calaa qowmin khayrin minkum. Qaala Alaswadu, Aswad baa wuxuu yidhi: subxaana Allah. Dee wuu la yaabay arrinkaas iyo hadalkaa. Iyaguna dee qalbigoodu waa dadkaas muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa, nifaaqna markaas iyagoo dee waqtigaas wax nifaaqo iyaga agtooda ku sugnaa ma jirin. Hadalkan in iyagii laguba yidhaaho ayuu dee yar qariibsaday oo tuhi: subxaana Allah, in Allaha yaquulu. Markaasaa wuxuu yihi: in Allaha yaquulu ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar. Oo wuxuu leeyahay Aswad baa yidhi intuu subxaan Allah yidhi, dee waa munaafiqiintu waa kuwa halkaa gelaya, Ilaah baaba sidaa yidhi. Fatabasama Cabdullaahi, Cabdullahi bni Mascuud waxba umuu celine, u ilka caddeeyey, uu yar qoslay uun Cabdullaahi bni Mascuud. Xudayfa intuu iskagaba tegey ayuu wajalasa Xudayfatu, Xudayfa fadhiistay fii naaxiyati lmasjid, meel kaloo masjidka dhinaciisii ayuu iska fadhiistay. Xalqadii buu ka tegay oo lamuu fadhiisan, meel kale ayuu fadhiistay. Cabdullaahina xalqadiisiibaa dee asxaabtiisii ayaa hareero jooga ama dee hareero fadhiya. Faqaama Cabdullahi markii dambe malaa majliskii dhammaado, Cabdullahi bni Mascuud kacay. Fatafaraqa asxaabu, asxaabtii Cabdullahi bni Mascuudna dee xalqadii way dhammaatay iyo majliskii way kala tegeen. Markaa wuxuu yidhi Aswad baa le: faramaanii, wuxuu igu soo ganay Xudayfa bilxasa, quruurux, oo dee muu dhawaaqinoo masjidka dhexdiisii kamuu dhawaaqine, masjidkuna dee sibidh iyo waxba ma lahayn, gogolamay oole. Quruuruxii masjidka ayuu intuu qaaday ayuu isaga xaggiisii kusoo saydhay markii dee dadkina ay kala kaceen, Aswadna uu weli fadhiyo. Faataytu, macnaha waa yeedhidu uu yeedhayo. Faataytu, waan u imi. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi: cajibtu min daxiki, waxaan la yaabay Ibnu Mascuud qosolkiisii uu qoslay, walxaal qad carafa maa qultu, isagoo waxaan aan lehay iyo waxaan aan idhi garanaya, qosolkaa uu qoslay baaba la yaabay. Laqad unzila nifaaqu, nifaaqii waxaa lagu soo dejiyey, macnaa lagu imtixeeye, lagu imtixaanay weeye, uu dhexdoodii ka soo baxayba, calaa qowmin, qowm, kaanuu ahaa khayran minkum, kuwa idinka khayr badan. Uma taabu, dee barhkood, ila aladiina taabuu baa aayadanba ka dambayso, kuwa iyagu ka toobad keenay nifaaqi ee dee waxa weyan camal saalixa laba yimi, dadka mu'miniintay macooda yihiin. Markaa kuwaas dee bar way kuba dhinteen, bar iyagu way ridoobeen oo riddadii bay ku dhinteen, laakiin kuwana way soo laabmeen oo way ka toobad keeneen. Fataaba Allahu calayhim, Ilaahayna subxaana watacaala uu ka tooba aqbalo. Kolley macnuhu sidaan marka horeba sheegnay waxa weeyaanuun waa isagoo leh uun dad iyagii saxaabadii oo iyaga ka khayr badnaa dhexdooda waxaa jiray kuwa munaafiqiina ayaa jiray. Dee markaas waana gaalunbaabay ahayn oo dhexdoodiibay ku jireen. Khayriyadan iyagu ay ahayn dad kuwa u khayrka badanna kuwaasi lamay wadaagsanahayn. Haddaba qulubtu saasoo kale weeyaano way isbedbedeshaayoo ruuxii baaba dhici karta in lagu imtixaano nifaaq laguba imtixaano. Markaa taasi ay tahay uun ruuxu iimaankiisanu imaka leeyiyo taasoo kale, yaani taasi keen makriga Ilaahay laga aamin noqdo.
Xaqii ha lagu sugnaado oo dee ha lagu sugnaado, Ilaahay thabaadka ha la weydiistay in makriga Ilaahay laga aamin noqdo, oo ruuxu yihi anugu nifaaq baan beri ka ahayba oo nifaaq ma lihi, taas ayaan habboonayn oo waa taa isaguna markaas ujeeddadiisu ahayd. Waxaa laga yaabaa fatabasama Cabdullaahina siduu shaarixu leeyay inuu maqaalkiisan isagoo u rumaynaya sidqigiisaas uun ahayd imaka calaamo muwaafaqo ama calaamat arida can qowlih inay taasi ahaydba tabasumkiisaasi. Fataaba allahu calayhimna waa dadkii iyagu nifaaqa kaba noqday weeye. Marka wuxuu leeyahay xadiidka waxaa lagaba qaadanaya kufriga iyo iimaanka iyo ikhlaaska iyo nifaaqu intuba dee waa Ilaahay taqdiirkii, waa Ilaahay iraadadii, taasba weeye. Waxaa kaloo ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billaahina lagaba qaadan ruuxii dee nifaaqa lahaa ama zindiiq ahaa hadduu isagu dhab ahaan u toobad keeno, toobadiisii waa mid la aqbalayo. Dee kolleyna waa jumhuurulculamaa qowlkood, malaa aimada qaarkood baa yidhaha kol hadduu zindiiqa sa caynkaasa toobadiisa lama aqbalayo, xataa hadduu toobad keeno haddii xukumkii riddada lagu oogayona waa lagu fulinayaa une, laakiin dee jumhuurculamaa qowlkoodu kaa weyn. Baabu qowli llahi tacaala inaa awxaynaa ilayka ilaa qowlihi wa Yuunusa wahaaruuna wa Sulaymaana. Waa aayaadkii ugu dambeeyey ayaan kuba jirnaa. Ilaahay qowlkiisa waa aayad dheerba. Ilaahayna subxaana watacaala qeyb rusushii kamida iyo ambiyadii uu kuba sheegay. Rasuulka ilaahayna yihi waanu kuu soo waxyoonay sidaan qolooyinka kaa horreeyeyba ugu soo waxyoonay. Marka xadiid aynu axaadiisul ambiya kusoo marnay buu inoo soo dhigaya, aynu hore markaa sharaxiisana ugu joogsanay. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya. Yaxya waa Yaxya Alqadaanun oo kolley halkan ishtibaah ma jirayo. Musadad kol hadduu yahay ninka ka warinaya Yaxya waa Yaxya Alqadaanun. Sufyaankaa Yaxya ka wariyana waa Sufyaan Thawri, hore intaa isku baraarujinay. Sufyaan ibnu Cuyeyne maaha, Sufyaan ibnu Cuyeyne waa isla dabaqa, waa isla waqti un, bal malaa isku sanad baabay dhinteen. Qaala wuxuu uhi xadaanii Alacmashu can Abi Waailin can Cabdillaahi. Sufyaan Thawri baa leh Acmash baa ii waramay Abu Waail can Cabdillaahi. Markii dhoweyd Acmash Ibraahim Aswad saasaa ahayd. Cabdullahi bni Mascuudna dee waa kaa xalqadiisii in la joogay, walow xadiidku xadiid Xudayfa arrintiisa ahayd iyo Aswad uu kaba warramayo wuxuu Xudayfa yidhi. Imanka Abu Waail ayaa Shaqiiq ayaa xadiidkan warinaya, laba taabicuun baa markaa ku sugan. Cabdillaahi buu kaba warinaya can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala maa yenbagii ma habboona liaxadin axad an yaquula inuu yidhaaho ana khayru min Yuunusa bni Mata, ana anigaa khayrun ka khayr badan min Yuunusa bni Mata, waa aabihii markaa Mata, hooyadii maaha. Yuunus bnu Mata anaa ka khayr badan inuu ruux yidhaaho wuxuu habboon maaha. Macnaa malaa isagoo milicsanaya halkii uu gala iyo dee fadanna an lan naqdira caleyh, oo halkaa dulumaadkaas iyo halkaas uu galay, dee markii uu isagoon la amrina uu kaba tegay qoomkiisii oo kale iyo bal umuuraha uu isleeyahay yaanu axadna odhanay anaa ka khayr badan min Yunus. Bal xadiid kalaan gaadhayna marka si aan anaa ugu soo noqono. Xadaثna Moxamed bnu Sinaanin qaala xadaثna Fuleyxun qaala xadaثna Hilaalu can Caطaaء bni Yasaari can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala man qaala ruuxa yidhaahaa ana anigaa khayrun ka khayr badan min Yuunusa bni Mata faqad kadaba, kaasi been buu sheegay. Xadiidka waynu soo marnay axaadiid alambiya, kolley lafdigana waan soo yar sharaxnay. Meeshii waxa weeyaan lafdigan ana ma addoonkan isagu maa yenbagii liaxadin, ma axadkaasu u laabmaya oo axadkaasi yaanu odhanin isagoo isagu is sheegaya anigaa Nebi Yuunus ka khayr badan yaanu is odhan. Weliba riwaayada dambe faqad kadabana waa dee macnahay keenayso oo taas waxaa kaloo dee ixtimaal jira inuu yahayba almuraad biqowlihi ana rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markaa la yidhaaho maa yenbagii uma habboona liaxadin axad an yaquula inuu yidhaho ana anigoo Nebi Muxameda ayaa khayrun min Yuunus bni Mata ka khayr badan, taas dee taasna waxaa lagu xambaaray rasuulka Ilaahi isagaa afdal alambiya ahaa, afdal albasharna ahaa, ee saynu hore usoo marray dee tawaaduc baa lagu xambaarayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyo isagoo diidaya horeynuu soo marray. Nebi Muusena arrin ku tacalluqsanayd baynu soo marray axaadiida ambiyada in tafdiilka la kala fadilo ambiyadu hadduu keenaya tanqiis, ciddii kii mufadalu caleyhiga in la nuqsaaminayo hoos loo dhigayo, iyadoo taasi waa wax madmuuma.
Waa wax laysu diidayo. Dee hadday tahay fadliga mid kastaba Ilaahay waa fadile, haddana in fadligaas dee Ilaahay rususha waa kaa inoo sheegay Qur-aanka inuu kala fadilay, taasun arrintu ay tahayna dee ba'si kuma sugna haddii nas ku yimi wey. Wixii nas ku yimi wax kale oo ah dani iyo saasay ila tahiyo taasi ma soconayso, iyadoo ma noqonayso. Marka ayaanu ruuxna odhan anigoo Nebi Muxameda oo dee gaadhayna Ilaahay gaadhsiiyey, bal habeenkii micraajkii meel aan dadba gaadhin uu gaadhsiiyey ama khalqi gaadhin gaadhsiiyey, iyo Nebi Yuusuf, Ibnu Yuusufka badnalxuut weliba u galay, bal matalan waqti dee iyadoon arrinta loo fasixin oo taasna ay tan keentay, dee anaa ka khayr badan taas isagoo umuuraha eegaya yaanu odhana. Markaa taas waxaan ka dhigaynaa dee tawaaducii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo tafdiilku markuu keenayo tanqiis. Ama iyada haddii ay noqoto ruuxan lagu xambaaro, weliba riwaayada dambena dee faqad kadaba, imanka ninka yidhaha Nebi Maxamed baa ka khayr badan Nebi Yunus, lama odhanayo dee faqad kadab, been buu sheego, waa beenaale lama odhanayo. Marka ixtimaalka kaliya xoogeynaysayo ruuxu isagoo isleh dee isaga waxyaalahaasaa ka dhacay, in adigu sitaas anaa ka khayr badan ruuxna, dee ruuxa taa yidhaha been buu sheegay weeye, waayo rasuul rususha Ilaahay ka mida weyn. Baabu qowli llaahi tacaala waa aayaddii inoogu dambeysay: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak wahuwa yarihuhaa in lam yakun laha walad. Waa aayaddii ugu dambeysay suuradda. Saddex aayadoodna Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha dhaxalkoo saddexduba suuraddan ku sugan buu inoogu bayaamiyey. Laba way isku xigaan oo iyaguna bal matalan yuusiikum Allahu fii awlaadikum kaba bilaabmaysa ilaa dee aayadda kaba dambaysa, aayadna waa tan. Marka xaggana aayaddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu bayaamiyey dadka walaala ah ee ama isku aabbiyo hooye ah ama isku aabba ah, markay iyagu isdhexlayaan say isku dhexlayaan taas. Ama walaaluhu xagga hooye hadday yihiin kuwa loo jeeda halkan maaha, iyagu waxa weeye walahu akhun aw ukhtun, tii aynu suuratu Nise xaggeeda hore kuba sugneed ama aayadda labaad. Akhaasi waa akhun min um ama ukhtun min um. Iyagu markaa dhaxalkoodu waa kaasoo ama sudusa qaateen ama dee thulutha, dee fahum shurakaa fi thuluth ama thuluth ha qaybsadeenbe, xukumkoodu taas bu aayatani waa walaalihii kale ee ama aabbo ama aabbiyo hooye weeye. Tiibaa Ilaahay subxaana watacaala markay dee weydiiyeen waa kalaalada ayaa Rabbi u bayaaminaya. Wuxuu uhi yastaftuunaka, way ku weydiinayaan Nebi Muxamedow dadkaa iyagu walaala ah say isu dhaxlayaan. Qul waxaa tidhaha Allahu Ilaahay baa yuftiikum idin ama kalaaladii yuftiikum isagaa idiin fatwoonayo idiin caddaynaya filkalaalati waa fii irthi lkalaalati, kalaalada irtigeeda. Kalaaladna waa cidda aan waalidna dhexlayn iyo walatoona, walaalihiiyo dadka ay siman yihiin iyo dadkaasaa dhexlaya, waalidkiina ma dhexlayo, waladkiina ma dhexlayo, kaasaa kalaalo la yidhaahaa. Kalaaladii hore xaggaa hore ku sugnaydna taas bay ahayd oo saasaaba inay haddii waalid joogo ama walad joogo walaal xagga hooye ma yimaadaba dhaxalka ma soo gale, saas bay dee iyagu dhaxalka usoo galeenba. Haddaba in Ilaah baa taas idiin fatwoonayo oo in imruun halaka, ay in halaka mruun, hadduu dhinto shaksi, waa ninbaa dhimanaya, laysa lahu waladun, yadoon u sugnaana wax awlaada aan lahayn, walahu ukhtun, oo xataa dee inani meeshii ay jirto in waxa weeye dee inantiibaa dee ahlufardba noqonaysa ama ay habla ay jiraan, adigu aan awlaad lahayn, walahu uu sugnaadayna ukhtun, walaali ay gabadh ay walaalayin ay meesha jirto, falahaa nisfu maa taraka. Eeg, macnaa waxa weeye walad hadduu jiro, dakari uu jiro, dee iyadu maba soo gelayso, kaas baa dhaxalkii qaadanaya. Hadday waxa joogaa gabadh iyo wax ka badan oo uu isagu dhalay ay yihiinna, dumarka walaalaha ih dee macalbanaad casabay noqdaan, oo wixii iyaga ka soo hadhay day thuluthaynkii wada qaataan, dee thuludkas ka soo hadhay way soo gelayaanba hadday akhawaadkii. Haddaba walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay kala barhkii bay leedahay. Taasi waa iyadu say u dhexlayso, waa gabadhii walaal. Wa huwa waa ninkii ama shaksigii yarihuhaa, isagu waa dhaxlayaaba iyada, maalkeediibuu wada qaadan, in lam yakun lahaa waladun, haddaanay wax awlaada lahayn, oo isagu waa casabuu noqdayoo hadday gabadhi dhimato walaalkeed bay ka tagtay, wax awlaada kamay tegin. Haddii walad dakara ay ka tagto, waladkii dakarkaa wixii isagaa loo dee markaas abtimo imanayo. Hadday inan ka tagta ama laba habloodna, markay wixii iyagu faradkoodii qaataan intii waa casabaynaya, casabo waa usoo gelaya, laakiin isagu markay noqoto aanay waxba lahayn, maalkii isagaa wada qaadanaya weeye.
Wixii ka dambeeyana dee hadday dakar iyo unhayiin iyo waa taa aayaadka, laakiin aayaadku waa akhawaadkii, waa ikhwadii akhawaadkii xagga aabbo ama aabbiyo hooyo. Wuxuu yihi markaa imaamku: walkalaalatu man lam yarisu, ka aanu dhaxlin weeye, abun aw ibnun. Waa aabba ama inan aanu dhexlayn baa kalaalo la yidhaayo. Dee dadkan hareeraha kagaba xigee walaalihiyo wixii baa dhaxalkii markaa soo gelaya. Man lam yarisu abun aw ibnun, kolley ka aan walad iyo walatoona waalid iyo walatoona dhexlayn kalaale in la yidhaaho, waana Abubakrin Sidiiq qowlkiisii, jumhuurulculamaana qowlkoodu weeye. Kolley Cumar isagu halkan isaga ilaa uu kaba dhimanayay bal kalaaladan iyo waxyaalo tawaquf baa jiray iyo umuuro aan u caddaynin. Wlkalaalatu man lam yarisu aban aw ibnun. Shaarixuna kolley uu yar tatabucaya, intaa waa eegan doontaan dee kitaabulfaraa'idna waa dambeeyaaba. Wa huwa masdarun min takalalahu nasabu. Lafdiga kalaala waa masdaro, wuxuu ka soo jeedaa takalalahu nasabu, nasabkiibaa hareereeyey, ixaadeeyey, oo taasoo kaleo dee asalkiisna ma jiro, waa kan faraciisii ama waladkiisna ma jiro. Waa dadka isaga dee waxa weeyaan saadee bal matalan ekliilkaoo kale, taajkaoo madaxa waa ixaadeeyaa, hareeruhu kaba xigaa, saasoo kale ayay dadkani ku yihiin dhaxlayaabo taaba min takalalahu nasab. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa samictu Lbaraa radia allahu canhu qaala aakhiru suuratin, suuratii ugu dambeysay oo nasalad soo degtay, Baraatu, Baraa weeye. Way noo dambaysaa suuratu Baraa, iyadaa suurad u dambeysay. Bal haddii kalaam kale jirana waa wax inoo dambeeya. Wa aakhiru aayati nasalat, aayad tii ugu dambeysay soo degtayna yastaftuunaka, waa aayaddan aan hayno, taas bay ahaydba. Kolley waa xadiidkan Baraa sidaasa inoogu yimi. Suuratulbaqarana Ibnu Cabaas in aakhir aayad soo degtay tii ugu dambeysay aayaddii markaa dee ribada, aayaadkii ribada inay yihiin, taas baynu kuba soo maray. Bal waxyaalahay kuba jamciyaan waxaa kaba mid a aayaadkaa ku tacalluqsanaa axkaamta ribadana, dee kuwaasaa ugu dambeeyey. Irti iyo dhaxal markay noqoto aayaadka kuba tacalluqsanna aayaddan baa uguba dambeyso. Bal waa wej awjuuda jamcinta ka mid ah. Wax intaa dhaafsanna kolley suuratulbaqara iyo dhammaadkeedii baan kusoo maray. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.